Ibliis asagoo sidaan ah ayuu jannada ka soo baxay oo nacladda Alla ku dhacday, cirkana fiirinaya oo isla weyn oo Alla ka dhigaya inuu khalad kar galay oo Ilaahay tuhmaya. Aadamna isagoo qacmaha lowyaha ku haystoo foorarsanoo rukuucsanoo dhuumanaya oo yaxyaxsan baa jannadii laga soo saaro oo adduunkan la keenay. Dhaqankan aad bay dadka ugu badan yihiin, bini-aadanku maanta nool ugu badan yahay, dhallinyarada ugu badan yahay, intooda badanna garan mayaan meeshuu kasoo jeedo, laakiin asal buu leeyahay. Wax walba koonkan ka jira asal bay leeyihin. Calaamada kan ha samayn, iska ilaali. Asalaamu calaykum walaalaha barakeysan ee Badbaado, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkani calaamada tan iska jir oo iska ilaali ayaan kugu leeyahay. Waa Ibliis iyo sida u istaagay Ilaahay maalintuu nacladay, saacaddii uu jannada ka soo saaray oo caradiisii ku habsatay. Marka Ilaahay insaanka kan iyo bini-aadanka kan abuurayay, Aadam oo dhoobo laga keenay ayaa laga soo uskumay oo asalkiisuu yahay. Aadam markii Ilaahay abuuray ayaa malaa'igtii iyo khalqigii ka agdhowaa Ilaahay amray inay u sujuudaan Aadam oo ay salaamaan. Intii khalqiga ah ee meesha joogay oo malaa'ig ka mid ahay way sameeyeen, Ilahay amarkiisa inuu hoggaansameen. Hal baa soo haray oo noolo ah oo Ibliis la magac baxay, kaasoo diiday Ilaahayna ku kufriyey oo yidhi: aniga oo aada naar iga abuurtay miyaa waxaan u sujuudayaa mid aad ka abuurtay dhoobo iyo ciid iyo wax tabar daran? Anigoo dab ah oo meeshaa kasoo jeeda miyaa waxaan sameynaya? Ma dhici kartuu yidhi. Waayo kaasi wuxuu fiiriyey cidda la amray inuu u sujuudo, laakiin Muuse fiirin cidda amarka bixinaysa. Ilaahay Muuse fiirina, wuxuu fiiriyey addoonka u sujuud la yidhi oo salaam la yidhi. Marka qof kasta oo amarka Ilaahay ka tillaabsanaya isagoo isdhahaya dad kale iska celi, hayse kuusoo dhowaan, amarka Ilahay uga tillaabsanaya Ibliisa ilma adeerihi. Waayo lama fiiriyo qofka bini aadanka ee khalqigaane, waxaa la fiiriyaa khaaliqii abuurtay amarkuu ku siiyey iyo siduu ku yidhi oo la dhaqan baa la fiiriyaa, la ixtiraamaa. Ibliis markuu amarkii diiday waa la nacladay. Aadamna towbadii baa laga aqbalay markii dambe oo geedkii isaga Xaawo markay cuneen. Labadoodoo laba sifay yeesheen. Marka kanna markay nacladda Ilaahay ku dhacday dhaqan buu yeeshay, kanna markay toobadda Ilaahay ku dul dhacday oo laga aqbalay oo barakoobay dhaqan buu yeeshay. Markii jannada laga wada soo saaray dhammaantoodna mid walba dhaqan buu yeeshay iyo tilmaan, tilmaantaas oo ku dhisan mid walba xaaladii uu markaa ka turjumayay. Aadam calayhi salaam markii jannada uu ka soo baxay oo dhulka la keenay oo amarka Ilaahay sida ahaa, waxaa dhaqankiisu ahaa Aadam calayhi salaam in labadiisa lowyood uu qacmaha u saarnaaye, isagoo madaxa hoos u foorurinaya, isagoo tawaaduc muujinaya, daciif Ilaahay isagoo muujinaya, u tawaaducaya Ilaahay, miskiin addoona inuu yahay isagoo qiray, oo lowyaha qacmaha ku haya, foorarsanaya oo yaxyaxaya buu jannadu sidaa uga soo baxay. Ibliis muxuu sameeyey? Dhaqankan aad bay dadka ugu badan yihiin, bini-aadanku maanta nool ugu badan yahay, dhallinyarada ugu badan yahay, intooda badanna garan mayaan meeshuu kasoo jeedo, laakiin asal buu leeyahay. Wax walba koonkan ka jira asal bay leeyihin. Ibliis dhaqankiisu wuxuu ahaa, wuxuu isdhexgeliyey farihii. Aadam meeshuu lowyaha qabsaday, qofka markuu lowyaha qabsado madaxana fooruriyo, maxay tusaysaa? Isdhiibid iyo in cidda uu u foorarsanayo oo ixtiraamayo, uuna tusayo inuu khalad ka galay, raaligelin buu bixinayaa. Oo fiirsada, asagoo Ilaahay ka toobad aqbalay, geedkii markay cuneen jannada laga soo saaray, intaas uu yaxyaxaya. Marka Aadam lowyaha ayuu qacmaha ku haystaa calaacalaha, wuuna foorarsan yahay, tawaaduc, miskiinnimuu muujinaya. Ibliis laakiin muxuu sameeyey? U fiirsada kibirkan, fiirsada dadka ay sameynayaan oo halka ay ka keeneen. Faruhu is dhexgeliyey Ibliis, saasuu isu dhexgeliyey faruhu, saan isu dhexgeliyey, saas yidhi, kor buu fiiriyey, day kor. Maxay ka dhigan tahay? Weli waan kibirsanahay, waan isla weynahay wey. Calaamada kan ha samayn, iska ilaali faraha saan iska gasho. Bal salaada dhexdeeda in faraha saan la isku gashado waa dhaqan yahuudeed, Rasuulka Ilaahay naga nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqan asal Ibliis uu lahaa. Markii jannada laga soo saaray faruhu isgashado, qof dee qof isla cajabay. Hadda dadku way sameeyeen, qofku markuu isla cajabay ama uu aaminsan yahay inuusan dembi gelin, laakiin uu dembi galay oo dembi loo haysto, faruhu intuu isgelgeliyo carada fiirfiiriya, maxaa layga rabaa oo kale waaye.
Maxaa dembiga layga gelayaa wey? Ibliis baa wuxuu sheeganayaa inuu Ilaahay dembi ka galay, oo Ilaahay Rabbulcaalamiin baa dembi galay oo Ibliis xaqiray, kaanamaa sida inuu leeyahay qacmaha intuu iskashaday oo cirka fiirinaya. Aadamna muxuu sameeyey? Qacmihiisiibu intuu lowyaha saaray oo hoos u foorarsaduu sidaa kusoo baxay, sida qof dhuumanaya oo kale. Ilaahaygii abuuray, jannada dejiyey, intaasoo wax u qabtay buu yiri: "Geedkan bes iska ilaaliya, jannada waxaa rabtaan ka sameeya, geedkan iska ilaaliya bes." Geedkiibay daaqeen oy taabteen. Wuu xishoonayaa marka Ilaahaygii intaa u qabtay, geedkaa ka reebay, geedkii xataa hunguriyeeyey buu xishoonaa. Ilahay wuxuu yihi: "Facasaa Aadamu." Aadam Ilaahay buu caasiyo, geedkii uu ka reebay buu amarkii intuu khilaafo geedka cunay, wuuna dhumay baa Ilaahay yihi. Waddadii saxda waa ka dhumay, wad geedkaas ahaa, geedkii la yidhi ha taaban buu taabtay, wuu dhumay marka. Laakiin Ilaahay baa ka toobad aqbalay, Ilaahayna inuu jecel yahay uu tusay, leanna wuu isqabtay. Muhiimadda waxa weeye, dembi kastoo aad samaysid iyo si kastoo aad usoo celcelisid dembiga, waa inaa Ilaahay xustaa, toobad waa inaad ka dabageysaa, waa inaad qirsan tahay inaad daciif tahay, waa inaad qirsan tahay dembigan ciqaabta ka imaan doonta berri inaad xamili karin. Laakiin haddaad isku aragtid, ka waran, inaad adigaba wanaagsan tahayba oo dembigii kula sixan yahay oo aad soo celcelinaysid, oo dadka kula yaaban ama kuwaaninaya aada la yaaban tahay, maxay kaa rabaan kuwaan, maxaa ka gashay, anaa xorriyadayda le aad leedahay, ka waran? Waa dhaqan Ibliis waay. Ibliis asagoo sidaan ah ayuu jannada ka soo baxay oo nacladda Alla ku dhacday, cirkana fiirinaya oo isla weyn oo Alla ka dhigaya inuu khalad kar galay oo Ilaahay tuhmaya. Aadamna isagoo qacmaha lowyaha ku haystoo foorarsanoo rukuucsanoo dhuumanaya oo yaxyaxsan baa jannadii laga soo saaro adduunkan la keenay. Qofkii sifada Aadam qaatana waa qof tawaab ah, qofkii sifada Ibliis qaatayna waa qof Ilaahay amarkiisa ku kibray wey. Dadka mutakabiriinta maxaa lagu yaqaanaa? Inay qacmaha isdaba mariyaan oo saa dhahaan oo dhinacyada fiiriyaan oo wejiga ay kor u qaadaan oo cirka fiiriyaan. Dadka kibirka badan saasaa lagu gartaa. Ama qofka tawaaduca ah waa qofka dhulka isdhiga, waa qofka aaminsan dhulkan inuu ka yimid, asalkiisa lagu celin doono, lagu aasi doono, lagana soo saari doono. Waa qofka taa ka maqraati kacaya. Sidaa darteed ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqan walba sifo u yeelay oo yihi: dhaqankaana saanaa asal u ah, dhaqankaana saanaa u asal, iska ilaali kana, iska ilaali kana, raac kii wanaagsan oo dad wanaagsan kasoo jeeda raac, kii xun oo dad xun kasoo jeeda iyo Ibliisna ka leexo. Sidaasaa Nabigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid. Ninka lagu magacaabo Rajaa ibn Abi Salama ayaa wuxuu yidhi: uhbida Aadamu yadaahu calaa rukbatayh. Aadam adduunkaa la keeno, janna laga soo saaray isagoo qacmihiisu lowyaha dul saaran yihiin, muta'ti'an ra'sahu, madaxiisa isagoo foorininaya. Waa sifadii Aadam. Wa uhbita Ibliisu, Ibliisna waa laga soo saaro, dhulkaa la keenay, mushabikan bayna asaabicih, farihiisa isagoo isdhexgeliyey, raafican ra'sahu ila asamaa'i, dhinaca sare isagoo madaxiisa wejigiisa u qaaday, dhinaca sare fiirinaya. Waa dhaqan isweynaysiin iyo kibir wey. Aadamna dhaqankaasuu yeeshay markuu jannada Ilaahay kasoo saar dhulka la keenay, Ibliisna kaasuu yeeshay. Ka feker marka wadada aada qaadaysid, qof yow muuminka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socdaa. Baaraka Allahu fiikum.